Odayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ugu waaweyn iyo kuwa Soomaalida weliba. Madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu dhigay gogol lagu baadigoobayo nabad dalka Suudaan, isla mar ahaantaana halkaa kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo laga wada hadlay khilaaf labadaa waddan u dhexeeya. Madaxweynaha dalka Ruushka oo digniin culus u diray NATO, digniintan ayaa kuwo fara badanoo horey u diray ka culus. Shirkii dowladda Soomaaliya iyo madaxdii hore ee qaranka Soomaaliya uga socday Muqdisho iyo wixii ka soo baxay, qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Caawa ay taariikhdu tahay 13-ka bisha toddobaad 2023-ka, haddii Allah raxmaanka raalli uu ka noqdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Injineer Axmed oo qodobadan si weyn oo la socdana si diiran ila soo dhaweeye. Injineere, salaan gobeed naga guddoon.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Waa ku salaamaya adigee tiimkaagaba, salaam diiran. Waa daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana iyagana waa salaamaya, waana dhowa.
Waayahay injineere, haddii marka hore aynu ku bilowno dalka Suudaan, waan ognahay dagaalka halkaa ka socday muddada dheer, barakac dhiig fara badan uu ku daatay. Haatan waxaa muuqata dowladda Masar in ay gogashaan dhigtay, madax fara badan oo dalka Suudaan deris la-ana maaragtay ay kasoo qayb qaateen. Halkee ayay wax marayaan? Sacuudiga ayaa horey ugu jiray, Maraykanka ayaa ku jiray, haatan Masar oo dad ay isugu xigaan ayaa soo dhex gashay arrintii. Soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid. Masar waxay gogoshay dhigtay, balse meesha waxaa isugu tegay toddoba dal oo waddanka Suudaan deris la ah. Toddobadaas dal ayaa arrinta tan runtii aad u farageliyey, aad uga wada hadlay waxyaabaha laga baqayay oo ah in dagaalku ballaarto ama waddamo kale ay farageliyaan ama arrintu maaragtay ay waanwaantan la waday oo dhinacyo badan ay wadeen aysan ka soconayn inta ay helayaan taageerooyin dabadaha. Marka in arrintaa lasoo afjaro waa la rabay. Masar waddankan xiriir fiican buu laleeyahay, xuduud buu laleeyahay dheer. Waxa ujeedaduna waxay ahayd, waana isku dad dadku waa dad walaalaha oo ehel oo maaragtay reeraha labada dhinacba waa degan yihiin. Marka ujeeddada ugu weyne waxay ahayd horta bal in waddamada deriska arrintan iska wareystaan. Toddoba dal bay deris la tahay Sudan, toddobada dalba meesha waa yimaadeen. Waxaa aad iyo aad looga hadlay in xabad joojin markay ugu yaraato 3 bilooda la helo. Burhani waa tegey meesha, madaxweyne Sisi way wada hadleen. Burhani waa ninka dalka matelo oo madaxweynaha ka ah hadda, haddana waxa weeye dagaalkana qayb buu ka yahay, weliba waa ninka diyaaradaha iyo adeegsanaya oo runtii meeshaas burbur iyo baaba baahsan ka sameeyey. Ilaa 3 milyan iyo bardada ayaa qaxay. Masar waddamada ugu liito waxa weeye qaxootigu uu harqiyey weeye. Marka dan weyn baa ugu jirta in saddexaas bilood la helo si dadka loola gaaro cabitaan iyo cunto, maaragtay dadka ku tabaalaysan dalka gudihiisa. 3 milyan iyo barku dibadda u carareen, waxaa ka badan malaayiinta kale ee dalka gudihiisa ku barakacay ama barakacyaasha la dhihi karo. Marka runtii arrintaas shirkaas waxa weeye waxaa laleeyahay waa shir aad iyo aad loogu han weyahay, waa shir ka duwan kii hore oo maaragtay ay wadeen Sacuudiga iyo Maraykanku, sababtoo ah shirkan xataa IGAD baa qayb ka ah oo hadda ka horna maaragtay arrintan wax wada jir uga soo saaray, bayaan uga soo saaray in la iswaafajiyo bayaanka IGAD oo Sudan ay ka mid tahay iyo waanwaanahana. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah sida uu ra-iisul wasaaraha Ethiopianku sheegay in wixii la iswaafajiyo. Sidoo kale, saad sheegtayba, waxaa barbar socota arrin kale oo runtii Abi Axmed oo aad isagu u danaynayey oo ah xisadda Masar iyo Ethiopia in la qaboojiyo, aad loo qaboojiyo, kadib markii Ethiopia ay ballan qaaday in ay hakinayso buuxinta daamka ay biyaha ka buuxinayso, iskuna dayeyso ama ay ku dadaalayso in ay biyo fiican ay helaan waddanka aan idhaahdo Masar iyo Sudan labaduba. Marka runtii waxaa muuqata waanwaantaani xoogaa inay ka yar culus tahay waanwaanihii hore iyo wixii la waday labadaba.
Cabdixafiid.
Aad iyo aad, injineer, oo ku mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, wixii kusoo kordha wadahadalladaas iyo wadaxaajoodkaas gogoshaas Masar dhigtay waanu idinla socodsiin doonaa. Injineere, afhayeenkii madaxtooyada Ruushka digniin culus ayay soo saareen iyo wasaaraddii warfaafintu, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay NATO leeyihiin, ay uga digayaan NATO tallaabooyinka ay qaadayso. Soo dhawow. Digniino fara badan buu Ruushku diray, waxbaan qabanaya, waxbaan burburinaya, in muddo ayuu lahaa. Digniintan maxay kaga duwan tahay kuwii hore faraha badnaa ee Putin uu diri jiray?
Runtii waxbay kaga duwan tahay. Waa runtaa, barnaamijkan dagaalkan Ruushka iyo Ukraine sanad iyo bar in ka badanaan kasoo hadlaynay. Digniinahan faraha badani durbadiiba ilaa hadda way socdeen, balse hadda waxa Ruushku ama wasiirkooda arrimaha dibadda uu sheegay, si cad u sheegay, haddii diyaaradaha F-16 ka ah la keeno sheekadu inay isbedelayso, red line in lasoo dhaafay inay ogaadaan. Sababtuna waxay tahay diyaaradahaasi waxay leeyihiin awood ay ku xambaaraan hubka nuclearka ah, awood ay ku xambaaraan bay leeyihiin gantaalada, aan iraahda gantaalada nuclearka ah, oo ay maaragtay dhibaato weyn ku geystaan. Taas dhigeeda Ruushka waxay yidhahaan haddii gantaaladaas waddanka ay yimaadaan Ukraine oo Ukraine ay ku dagaal gasho, this is a red line, waad ka soo gudubteen, wax dulqaadkiina waa naga dhammaaday.
Gebiba.
Gebiba dulqaadka waa naga dhammaaday. Runtii arrintaas in badan bay NATO ka warwareegtay, khaasatan waddanka Maraykanka, in maaragtay aan diyaaradahaas la geynin meesha. Balse hadda go'aan cad buu Maraykanku qaatay oo Biden uu ka hadlay, oo ah inuu u fasaxay waddan kasta oo NATO iyo ka mida oo diyaaradahaas haysta in baylodyadii la tababaro. Waddanka Ukraine waxay sheegeen baylodyada ugu horreeya F-16 ka kicin doona inay sanadka soo socda horraantiisa ay diyaar yihiin oo ay dagaal geli karayaan. Arrintaas hadda waa laisu tafaxayti, bal meesha ay ku dambayso waa arki doonaa. Halis bay leedahay. Reer galbeedkuna way og yihiin halista. Waxaaba already hadda walwal weyn uu ka taagan yahay gantaalada nuclearka ah ee Belarus la geeyey. Arrintaas naatadu aad iyo aad bay u cambaareeyeen, aad iyo aad bay uga soo horjeedaan, aad iyo aad bayna xoogaa caqabad ugu tahay. Balse waxaa muuqata Ruushku inaanu marnaba aqbalin diyaaradahaas in meesha la geeyo. Haddii diyaaradahaas meesha la geeyana ay ka dhigan tahay inay NATO dagaalka toos u soo gashay. Waa sida uu dhiga hadalka Lavrov oo ah wasiiru khaarijiga waddanka Russia.
Waaya injineere, waa maxay tallaabada uu Ruushku qaadi karaa haddii ay arrintaasu sidaa u dhacdo oo diyaaradaha markaa lagu weeraro Ruushka lagu weeraro baylodyada Ukrainiyiinta loo tababarayo?
Runtii horta mid way dareensan yihiin oo reer galbeed hadday tahay iyo hadday Russianka tahay iyo hadday waddamada Yurub oo dhanba ay tahay, meeshaan haddii dagaal nuclear ka dhaco dunida o dhanna khatar bay gelaysaa, balse khatarta ugu weyn Yurub bay ku dhacaysaa. Ruushka way ku dhici oo kolle inta hub nuclear uu adeegsado la dhaafi maayo. Hubka nuclearkahuna aafadiisu waa badan tahay. Gacanta cidda lagala hormaraa horta dhaawac weyn ciddaasuu gaari doonaa. Haddii awalba Ruushka wuxuu u dul qaadanayey diyaarado ka soo kacaya waddamada deriska la ah Ukraine, wuxuu u dul qaadanayey hub lagu soo qulqulinaya Ukraine, inkasta oo hubkaas iyo waxa la keenaya diyaaradaha waxaa la keenaya MiG 29 ayay waddamada Yurub tabari ahaan jiray oo hubkaas haystay, oo ka mid tahay Poland, ay ka mid tahay Czech Republic, oo ka mid tahay Romania. Waddamadaas oo dhan way haystaan hubka. Inay ma garanaysaa ay diyaaradahoodii casriga ahaa ee Midowda Sovieti, khaasatan diyaaradaha MiG 29 ka ah, inay maaragtay kusoo qulqo inay ay ku wareejiyeen waddanka Ukraine oo ay dagaal ku galayeen oo maaragtay ay dagaalka qayb ka yihiin. Marka waxay laisleeyahay diyaaradaha F-16 ka ah inay noqon karaan game changer oo ciidamada Ruushka ay aafooyin waaweyn u geysan karaan.
Inkastoo dee daafac cirka oo fiican uu leeyahay Ruushku, oo maaragtay gantaaladan cirka ilaaliya ay xoog xoog badan yihiin, haddana F-16ku waa diyaar, weliba tan nooca casriga hadda ee la casriyey ee Turkigu doonayo, waa diyaarad runtii halisteeda leh, awoodo badanna leh oo ay kaga horeysa diyaaradaha in badanoo diyaar. Aad baana loo gataa, aad baa loogu dagaalaa F-16ka. Waa diyaarad mataqaanaa runtii la tijaabiyey weye, si fiican loo tijaabiyey oo mar walbana la update gareeyo, oo qalab casri oo electronic ayaa ku xiran. Marka ka arki karana diyaaradaha kale intaysan u soo dhowaanin, dhul fog intay ka joogaan ama heer la diran intaan la isgaarin ayay arki karaan iyagu, oo maaragtay surveillancekooda ayaa aad iyo aad u fiican. Marka arrintaas waxaa laga yaabaa Ruushku inuu dagaalka ballaariyo oo hadhow tiri arrintu ay farahaba ka baxdo. Haddaba khatar ku tahay inay faraha ka baxdo, laakiin arrintaas wixii ka soo kordha daawadayaasha waa la wadaagi doonaa insha Allah.
Haddii Ilaha yidhahda jiro ku mahadin celinaya. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayntii siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobka Soomaalida intaan u gelin, daawadayaal, meesha aad naga daawanaysaan bal caawa laftigiinu nala wadaagay, waqtigiina qaaligaan kaga mahadcelinaya. Injineere, madaxda haatan xilka haysa iyo madaxdii hore ee dalka qaar ka mid a ayaa fooda iskula jiray maalmihii lasoo dhaafay. Wadahadal, wadaxaajood ayay qaateen. Maxaa kasoo baxay ilaa haatan aan la soconaa, annagoo hayna dadweynaha Soomaalida magaalada Muqdisho ku nool qaar ka mid ah ra'yigooda aanu soo gudbin doono goor dhow? Soo dhowo, injineer.
Runtii shirkaas horta aragtiyo kala duwan baa laga qabaa, waxayna tahay hadba ku xiran tahay halka aad taagan tahay iyo ookiyaalaha aad ku fiirinayso ayay ku xiran tahay. Ujeedooyinkiisa laftiisa ayaa waxaa ka taagnaa runtii muran badan baa ka taagnaa. Maxay shirkaanu uu soo kordhin karaa? Muxuu ujeeddada kaliftay horta niman mataqaanaa ama qaarkood howlgab noqdeen oo ay siyaasadda guud ahaanba isaga baxay, ama niman aan wax qurba jooga oo sanadkii lasoo dhaafay waxa Soomaaliya ka socday aan war badan ka haynin, maxay ku soo kordhin karaan? Sababta baahida keentay looga qabaana maxay tahay? Ma dowladdiibaa ku fillaan weysay hoggaankii dalka, mise hay'adihii dhisnaa, institutionska qaranka, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay xukuumad, ayaa tayo lahayn oo iyaga laftoodu waa faashil bay noqdeen? Taas ayaa marka miyaa keentay in Xasan Cali Khayre iyo Cabdiweli Gaasyo loo yeero, la yidhaahdo bal adinka tahliishiina meesha ku tufa? Maxay tahay wax mataqaanaa baahida arrinta tan keentay? Runtii Soomaaliya marxaladda ka taagan hadda ka horna waa ka hadalna, Cabdixaafid, haddana laba ereyba waan ka oranaya. Laba cuduro aad iyo aad u waaweyn ayaa meesha yaalla. Mid waa nabad la'aan iyo dagaallo iyo kala taagnaan maamulada oo dhan saamaysay. Midda labaadna waxay tahay barnaamij cusub oo laysku furay. Anigu runtii iyadoo dagaal lagu jiro argagixisada ah oo dagaalku meel fiican maray, inta dagaalkii la joojiyo haddana la isku qaado, la yidhaahdo waxaa lala dirirayaa musuq maasuq, haddana iyadoo labadiiba midna waxba laga keenin in la yidhaahdo waraggii maaragtay berigii hore aan xuluufada ahayn iyo kuwii aan kasoo horjeednayba aan u yeerana la yidhaah. Runtii labadaas arrimood ayaa meesha taalla. Waxaa kaloo taalla meesha sheeko kaloo iyadana Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanaa inuu madalo sameeyo. Berigii horena saasuu mataqaana ahaa in hadba koox leer loo yeero, baarlamaanka la awood tiro, institutionada fadhiid laga dhigo. Haddana waxaa kaloo meeshaa taalla iyadana, intaan caqabadaha ku jiro meesha yaalla, dastuurkii oon la dhammaystiraynin. Maxay tahay caqabadda ku gadaaman in dastuurka la dhammaystiro? Waan ognahay in la rabo in dastuurka wax laga bedelo, laakiin bedelista dastuurka laftiisu waxa weeye Sida uu hadda yahay iyadoo lagu dhaqmi karo oo loogi kusoo dhaqmaynaba, ayaa haddana waxaa la samayn karaa in la xalaaleeyo xukuumadda. Waxaan ka wadaa xalaaleynta xukuumadda, Soomaalidu waxay tidhahdaa hal xaaraane nirig xalaala ma dhasho. Baarlamaankaanu xalaal kuma imaanin, waa wada ognahay sida uu ku yimid. Mar rabana hadda inaan dib ugu laabto. Xukuumadda oo dhan xalaal ma noqonayso marka xogta runtaa laga hadlo. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dastuurka la dhammaystiro, in la sameeyo mataqaanaa maxkamaddii dastuurka, hay-adihii waaweynaa ee dimuqraadiyiinta ay aad looga baahan yahay, dabeetana doorasho loo dhaqaaqo. Dastuurka caalamka waxaa caadi ah marka dastuur wax laga bedelayo afti baa loo qaadaa. Waa in dadka shacabka Soomaaliyeed ah la siiyaa xorriyaddaas. Madaxda waddanka maamulaya laftoodu waxay ku yimaadaan cod dadweyne. Ilaa hadda suurtagal maysan noqon inay ku yimaadaan. Maxaa u diidaya xukuumadda hadda joogta inay wax walba ka hormariso, wax walba ka hormariso in wixii jira la xalaaleeyo? Maxaa lagu xalaaleyn karaa? Iyadoo doorashadii hadda la qabanqaabiyo, qalqaaladeeda la galo, kaararkii la qaybiyo, dadka degmo walbaba ama mataqaanaa irada maamul goboleed walbaba dadka geli kara doorasho geli kara oo qof iyo coda loo diyaar gareeyo, qarash loo raadiyo, dhaqaalay u baahan tahay runtii. Dabeetana markaas wixii ka dambeeya, haddii dastuur wax laga bedelayo, haddii ma garanaysaa 5 sano laga dhigayo madaxda dhammaanba, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay maamul goboleeda sheekadan. Laakiin hadda waxay u ekaatay in madaxda hadda joogtaa ay rabaan inay meesha sanado ka qalqaaliyaan oo maaragtay iyagu ay rabaan inay maaragtay ay waa sababtana sanad gudaheed iyadoon xukuumkii la jooginba loo aaday dhabahaas halkii la qaadi karaa dhabaha kale ee aan soo sharaxay. Marka runtii hadda kulankan anigu wax macnale oo ka soo baxay ma aanan maqal. Mar waxaan dhegaystay nin afhayeen weeye iyo prime ministerka xafiiskiisa, wax macnale oo laysku raacay inaynay jirin buu sheegay. Wuxuu sheegay in laba fikri oo iska soo horjeeda ay meesha joogaan, oo ah arrintan lafteeda aan hadda ka hadlaya ah in wax laga bedelo dastuurka. Marka waxaan leeyahay, war dowladdu dowlad la aqoonsan yaha weeye. Xasan Sheekh dowladda kumeel gaar ah maaha. Wadiiqada loogu yeeranayo rag maaragtay iyaga laftooduba xaalkooda Ilaahay og yahay, wadiiqo ka duwan baa jirta oo ah institutionska dhigsan in la raaco, wixii jirana institutionka aan la fadhiid laga dhigin lagu isticmaalo, si institutionada laftooda ay qaangaar u noqdaan, aqoon u korsadaanoo mugtahay wax walbo maaragtay waayo aragnimada lafteeda laga qaadaa. Maxaa keenay in hadba koox yar meel lala galo, marna maamul goboleeda meel lala galo, mar niman wax ay hayaan la aragoo maaragtay London iyo Nairobi iyo iska joogay loo yeero? Waa niman annaga nala mida. Waxay hadda annagana dhaamaan waa keliya waxa weeye inay maaragtay ay xilligay meesha joogeen xoogaa kistay heleen ay ku socsocon karaan oo maaragtay waa intay dadka dhaamaan. Waa intaasaan qabaa aniga. Laakiin wax ka weyn oo hadda iyagu ay waddanka kusoo kordhinayaan. Waxaa kaloo jira hal qodob baa ii haray, waa ku dheeraadeen. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahda civil society. Waxaa jira, ma garanaysaa, waxaa jira, ma garanaysaa, ururo bulsho oo awood loo fiican baa dalka ka jira. Maxaa ururada bulshada loola tashan waaye? Anigu runtii meeshaas waxaan arkaa 2 maalmood oo dadka canshuurtooda lagu cunay oo waxna ka soo bixin. Hadday wax ka soo baxaan wuu sheegi lahaa afhayeenkii hadlayey, wuu sheegi lahaa hadday meesha wax ka soo baxaan. Wuxuu ka hadlayey argagixiso lala diray iyo argagixisada dagaalkeedii mar hore u istaagay, isagoo weliba dardar ku socdo si fiican ay godad galeen oo ay kala carareen oo iyagii oo maaragtay mid baxsaday iyo mid lahayo iyo mid maaragtay lagu daba jira ah ayay maaragtay la joojiyey. Joojinta ma shisheeyaa ka dambeeya oo yiri dagaalkan joojiya markii la arkay nimanka in la burburinayo? Ma qolo iyaga taabacsan oo qolooyinkaas u naxayaa dowladda ku jira? Ma su'aalo badan isweydiinaynaa, laakiin unfortunate, waxaa nasiib darraa madaxda inaanay ka jawaabaynin su'aalahaas Oo haddaad su'aalaha adag keento ama lagu xirayo ama maaragtay aan waxbaba lagaa dhegaysanaynin, Cabdixafiid.
Jeneraal, anagu ku dheeraanaynin, article ku jira Hiiraan Online ayaa waxa uu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonaynin in uu sanad ku darsado. Arrintaas aad buu hadalka article marka akhrido isagaga fogeynayaa arrinta ku saabsan wakti kororsiga. Muddadaana waxay bilaabanaysaa baa laleeyahay termkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka 4 sano ku egyahay, madaxweynihii ka dambeeyo yimaada ayaa dhaxlaya. Haddii arrintaas ku darsiga uysan jirinin, arrinta laga heshiiyo ra'iisul wasaaraha iyo isqabqabsiga madaxweynaha inta badan soo noqnoqdo siyaasadda Soomaaliya meel la saaro, isla mar ahaantaasna arrinta axzaabta meel la saaro oo hadda leeyahay laba xisbi ama ha la badiyo ama si kale ha loo dhige, shirku muusan noqonaynin mid loo baahnaa xilligiisa wiisa kusoo aadin. Waxyaalo kaloo ka muhiimsanaa shalay baad kasoo hadashay, gada xaaladda ka taagan Hirshabeelle, Puntland gudaheeda, Puntland iyo dowladda dhexe, Sool waa xaaladda ka taagan, waxaasoo dhan baa ka muhiimsanaa baa leeyahay. Laakiin haddana haddii dhinaca kale laga fiirsho, madaxdii diidanayd qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, haddii arrimahaas la isku soo dhowaado, muusan shirkaas guulahayn?
Horta guul hadday jirto waa la sheegi lahaa oo ma anaan maqal, iyadoo qof walba inta qofkii dhegeysto kasta waxa isagoo leeyahay, "War ninku muxuu sheegay?" Ayaa horta cajaladii dhammaatay. Hal qodob oo uu yiri waxaasaa la isku raacay muusan sheegin horta, nasiib darrada taalla. Balse anigoon ku fogaanaynin, waxaan leeyahay arrin baa ka qaldan xukuumadda, khaasatan madaxweynaha oo hormood ka ah. Horta waxaan isleeyahay la taliyaal fiican ma haysto. Dalkan si kastaba ha ku yimaado, asagaa madaxweyne ka, asagaana mas-uuliyadda. Wixii xumaadana mas-uuliyaddaasa iskale, wixii fiicnaadana asagaa mas-uuliyaddeeda iskale. Horta waa mid priority-gii baa ka lumay. Xasan Sheekh Maxamuud priority-ga, qodobadii priority-ga ee xukuumadda 4tan sano la meel marin lahaa waa isaga dhex yaaceen. Shirka maanta la qabtoo kale priority ma ahayn. Qodobada la leeyahay waa laga hadlay priority may ahayn. Fiiri, priority-ga waxaa ah in argagixisada waddanka laga sifeeyo. Meelo badan oo laga saara ayay kusoo noqdeen hadda. In meel waddanka laga sifeeyo waa priority-ga koowaad. Dagaalkiisii shacabku ay bilaabeen dowladdaa ka xagaldaacisay. Taas waa mid. Waxay ahayd arrintan musuq maasuqa waa arrin priority ah oo in laga hadlo u baahan oo runtii muhiim ah, laakiin ayada lafteeda qaabka loo wajahayo, fiiri, musuq maasuq markii laga hadlayo madaxaa laga soo bilaaba, koraa laga bilaaba, meesha bahalada waaweyn lagu cunayo, awlalka iyo maaragtay alaabta waaweyn meesha lagu cuno.
Hilibka
Weyne maaragtay miiska lagu jarjaranayo.
Waxaraa shimbiraha naga daayeen.
Waa kor meeshaasaa lagu cunaa. Raggaasaana mataqaanaa ay ahayd in laga bilaabo oo big fishka la yidhaah, laakiin may ahayn in small fishka laga soo bilaabo. Runtii may ahayn. Midda kale, hadda ka horna waa ka soo hadalnay, ma qeexna in waxa musuqmaasuqa lala dagaalamaya horta waa midkee, qaabka loola dagaalamaysana waa qaabkee, waxa laysla ogyahay inay yihiin. Marka runtii waxaan isleeyahay musuqmaasuq la dirirkaasu waxay uun ahayd wasiirka in meesha laga cayriyaan u malaynayaa. Prioritiesku waa qaldan yihiin, laakiin xaqiiqa kaftanka markaan ka saaro, priority-ga dowladdu waa qalad, in la saxay u baahan tahay. Priority-gu marka labada qodobaan soo sheegay ka hadalno la dhaafo, waxa ku xiga waa institutionada, dastuurka, haddii ilahayna maxkamadda maaragtay dastuuriga, dastuurka mata kala saari lahayd. Waxyaabahaasay ahayd in maaragtay xukuumaddu ay xoojiso oo wax macno lahoo tayo lahoo Soomaalida wax u tara, oo markuu Xasan Sheekh hadduu 4tii sano dhammaysto oo uu meesha ka baxo, wax qofka ka dambeeya uu ku naaloon karo, Soomaaliyana wax u noqonaya. Waxa weeye qodobadaas ayaa ah Marka priority lagu noqdo. Qodobka afaraad oo isagana biyo kama dhibcaabka waxa weeye in maamul goboleedyada laysku soo celiyo oo Puntlandna la soo celiyo, bahashiina la ma taqaannaa laga shaqeeyo. Waxay ahayd raggan hadda la casuumo, waxay ahayd in loo arrimaha noocaasa loo casuumo. Waa anigu waan aad baan u taageeri lahaa haddii loo casuumi lahaa, la dhihi lahaa qaarkoodna kuwa ka yimid Hirshabeellena la yidhaha war bal Hirshabeelle farageliya oo wax ka waxa Sheekh Shariif Hirshabelle wax badan buu ka qaban karaa baan isleeyahay. Nimankan kale ee maaragtay ayagana in la yidhahdo war bal ordaha Puntland iyo tagoo ninkii Siciid ahaa weli waa caraysan yahay, bal hoos loola hadlo oo bahashii inkastoon hadda maqlaya weliba warar hoosaa socda waan maqlo xantaas ay soo gaartay, intay la eg tahay ma garanayo, laakiin nimankii kale waa diideen, reer Gado wixii loo diri lahayo waaba diideen shirka oo Farmaajo iyo Saacidba waa diideen oo macna wax macnala umay arag kolley sababay u diideen waa sababa kolley la garan karo markii siyaasiyan loo fakaro. Si kastaba ha ahaato, barnaamijkan waxaan leeyahay madaxda qaranka, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabi lahaa inaan ugu baaqo prioritigaaga sax, la taliyaashana hagaajiyo, la taliyayaal macno leh oo kala fahmaya meelaha waxaa loo baahan yahay meesha.
Injineer, arrinta ku saabsan la talinta, madaxweynuhu wuxuu leeyahay dad fara badan oo la taliya, aad u fara badan. Qaar waxaa ku jira muddo dheer siyaasadda Soomaaliya ku jiray oo garan kara waxa khaldan, dad waaweyn oo mudakariin ah. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Baadiyo baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jurila ka mid ah, odayaal waaweyn weeye. Marka hadda labadaas soo qaadano, Daahir Maxamuud Geelaa ka mid ah oo muddo badan siyaasadda ku jiray. In raggaasoo kale wax laga dhegeysto iyo dadka fara badan oo kale oo aan halkan ku xusi karinin ayay ku habboonayd bay dadku leeyihiin. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu isagu siduu wax u arko ma ogola in laga leexiyo. Marka hoggaannimadu in talada la naaxiyo oo la dad badsaday ku habboon tahay. Arrimahan oo kale inay maanta yimaadaan markaad eegtay xaalad dalku sugan yahay, waxaa ka habboonayd baa leeyahay ugu yaraan Hirshabeelle waxaa ka taagan in la xaliyo, madaxweynuhu isugu yeeray labada Cali iyo reer Hirshabeelle, siyaasiyiintoodii hore iyo kuwa hadda jooga. Maxamed Waaro kalaa ka mid ah oo Hirshabeelle madaxweyne kasoo noqday, haatana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow. Puntland iyo Aranjan keliya haddii la heshiisiin lahaa waxbay ahaan lahayd. Puntland iyo dowladda dhexe ee cawda isku jaray in la heshiisiiyo. Yacni dad odayaashaas iyo madaxweynaha iyo dadka meesha fadhiya ma waysan arkaynin waxa reeshan gaanay arkeen oo yidhahdeen canjeeradu say u kala koraysaa loo kala qaado?
Waa runtaa, Cabdixafiid, khayr Allah ku siiyo. Runtii hadalka ah madaxweynuhu talada ma qaato way soo noqnoqotay, balse anigu waxaan ogahay la taliyayaashiisu inay 50 kor u dhaafayaan, haddaysan boqolkiiba cagacagaynaynba. Wixii la magacaabayey oo la taliye madaxweyne, la taliye madaxweyne, tiraday ka bateen. Waxaan leeyahay intooda badanna waxaaba laga yaabaa inaysan xafiiska madaxweynaha weligoodba gelinba maaragtay. Marka si kastaba ha noqoto, laakiin xaqiiq waxaa ah in arrinta priority ka qaldan yahay. Waxaa muhiim ah waxyaabihii muhiimka u ahaa dowladnimada xagga maaragtay amniga khaasatan, runtii inaysan maaragtay meesha ka soo dhalaalin. Ciidamo badan baa la tababaraa jooga, ciidankii baa la baryayaa, bishaarooyinkoodii lasoo dawarsanayaa. Waxaas wax qabta waddanka maaha. Waa ku filannahay Soomaali haddaan nahay ciidamadeenna mushaar caaqiba leh in la siiyo, waa haddii aan mataqaanaa waxyaabo kale jirin, haddii aan maarata danaha qaaska ah laga saara meesha ee dana qara un loo soo jeesto. Waxaan qabaa mushaaro fiican oo aysan musuq maasuq raadsan oo aysan mataqaanaa laaluush raadsan in ciidamada la siin karo, Soomaalidana ay usoo baxdo. Lacagtu waa fara badantaa soo gasha dalka, xisaabaad fara badan aan arkay, lacagtu waa badan tahay, laakiin meesha ay ku habboon tahay in lagu shubo ama lagu bixiyo laguma bixiya, meelo badan ayaa wax lagu bixiya. Taas ayaana keentay in maarata xagaldaacis fara badan uu yimaado. Si kastaba ha ahaato, madaxweynaha mar kale waxaan ugu celinayaa prioritigaaga sax. Rag odayaala oo aad tilmaantay oo runtii ruugcadaayo ah ayaa ag jooga, laakiin Afrikaanku waxay u badan yihiin madaxda in laga runta aan loo sheegin.
Inaan runta loo sheegin dana kastaaba hala ahaato, laakiin anigu waxaan qabaa in runta loo sheego. Haddii uu diidana in laga agtago, la yidhaahdo anigu la oran maayo la taliyihii amnigaan ahaa shalay. Amniga waxaa kagala talinayaa in qodobadaas 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aad ka la saaro ee priority looga qaato. Haddii uu diido waa laga taga. Madaxda adduunka o dhan waa saas, waa laga tagaa. Maarata waxa la yidhahdaa dee waniyow cid kaloo kula talisan, mushaar anigu ma aanan waayine, meeshaan qarankaygaan u shaqaynaye, cid kaloo kula talisan raadso.
Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta qodobadaas injineerkii anagoo halkaan aan kuu soo bandhignay caawa. Sidaad u aragtaan, waa dalkeenii, waa dalkeeni wax laga hadlaya. Waxaanu doonaynaa inaynu aragno Soomaaliya oo nabada oon la isqabsanaynin iyo maamul goboleedyada dowladda dhexe cawda u jara iyo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni midnaba. Dadkeena iyo dalkeena inay horumaraan ayaanu jecelnahay, ciddii doonta oo madaxweynaha u noqotay. Nabadgelyo.